Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawa ku dhegaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: munaasabad lagu dhiirigelinaya arday ka aflaxday madarasada Abuubakar Sadiiq oo lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in ay samaysan doonaan guddoonka madax bannaanka baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo ka godood ama godood sameeye oo xirtay waddooyinka xiriiriya magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo. Talaalka COVID-19 oo ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si loogaga hortago kaa u gaaray talaalka si ay u qaataan dadka een. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku dhegaysan doontaan caawa: qarax ka dhacay kiniisad ku taala dalka Indunuusiya.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 28-ka bishii saddexaad Maarso, sanadka waa 2021. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan. Aan ku bilaabay munaasabad lagu dhiirigelinaya arday ka aflaxday madarasada Abuubakar Sadiiq ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Xasan Maxamed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Xaflad lagu dhiirigelinayay toddoba arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, islamarkaana ka qalin jibisay madarasada Abubakar Sadiiq ayaa lagu qabtay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay maamulka madarasada, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casumay munaasabada qalinjibinta ardaydan dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe. Ugu horeyn waxaa madasha xafladani ka hadlay qaar ka mid a macalimiin iyo sidoo kale waalidiin ka qayb galay, waxaana ay bogaadiyeen ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe iyo muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka, iyagoo u mahad celiyey Macalin Cabdirasaaq Muuse Macow oo ah maamulaha madarasada.
Waxaan leeyahay maaragtay saddex qodob marna maaragtay baan ka hadlayaa. Hal waxaa weeye hambalyo aan maaragtay ardayda oo maanta maaragtay Qur-aanka dhammaysay, oo runtii waalidiinta qaarkood ay ka mid yihiin inay aad maanta u faraxsan yihiin, ayagana muddo dheer ay soo qaateen oo ay muddo dheer maaragtay Qur-aankan ay maaragtay ay baranayeen oo maanta ay soo gaareen heerkii ugu dambeeyey, iyo waalidiintii oo waqti gelisay ardaydii oo runtii ku soo maaragtay guulaysatay maanta heerka ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo arday iyo macallinkii oo ardadaasi maaragtay juhdi geliyey iyo maaragtay ardaydii waqtiga ayadina qaadatay. Tan labaad waxaan leeyahay maaragtay waalidiinta, maadaama aan ahay waalid carruurtiisa ay u dhigata maaragtay iskoolka dugsiga, waxaan leeyahay waalidiinta runtii waa inaan la shaqeynaa macalinka. Macalinka keliya maaragtay ma aha halka qof oo maaragtay qaban karaya waajibaadka dhan ah. Naftankeena waxaa waaye waajibaad baana saaran ah guriga ardayga markuu joogo ama cunuga aad joogo guriga, gabadha ama wiilka, waxaa la rabaa Qur-aanka in maaragtay in badan la bara, in badan macalinka lala shaqeeyaan doonaya.
Bacda salaam, waxaan ku faraxsanahay majliska qayimka ah aniga gaar ahaan inaan ka soo qayb galo. Si gaar ayaan ugu faraxsanahay, sababtu waxay tahay majaalista iyo meelaha layskugu yimaadaahu aad ay u badan yihiin, laakiin kanoo kaleeto majaalista markii loo fiiriyo waa ku yaryahay xaqiiqatan markii la yidhaaho. Bacda xamdillaah, waxaan tahniyad iyo hambalyo meeshaan anugu tahniyeyna ugu hambalyeynaa mucallimiinta ardada Qur-aanka dhammaysatay, kuwa sidoo kale soo daba socdo iyo waalidiinta. Intaan ma suurto galeen bifadlillaahi ka soko haddaysan gacmo badan oo kalsooni leh oo mucallimiinta Waalidiinta ardada saddexdaa qayb haddaysan gacanta isqabsan lahayn, tanoo kale lama gaareen.
Meeshaan meel weyn waaya. Marka hore waa Baytullaahi, marka labaadna wax bartay oo wax la soo baray oo duca u baahan oo u baahan, maxaan ku idhaahdaa, tabtiirin u baahan ayaa meesha la keenay. Waxaas qalin jabshay, nimankaas qalin jabshoo lagu magacaabay maalin, inta kalena waxay tahay aqraar waa. Aqraartaas waxaa laga rabaa sida nimankaasu loogu gogol dhigay oo loo soo bannaan bixiyey oo waxay barteen bannaankan loo keenay. Haddii allina waxaa rabaa intiina kaloo ku daba jirtaana saas inaad u dadaashiin. Taas waxaa laga rabaa ardada ninka wax baranaya. Alcilmu, cilmigu wuxuu ku jiraa bayna naasi, dadka dhexdiisa. Cilmiga dadka dhexdiisa laga bartaa. Waxaa jira niman macallin lahayn waxna arda ka barta, ama wuxuu waayey macallimiinta ka faa'iidaysta. Waxaa jira diin, waxaan baranaysa waa diinu islaam. Waxa adduunka la barto oo islaamku barto ku taaha waxa way diinka waa qur-aanka, waa alawal alqur'aan waa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha madarasada Abubakar Sadiiq, Macalin Cabdirasaaq Muuse Macow, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ay soo mareen ardada ka qalin jibisay madarasada Abubakar Sadiiq.
Runtii galabta meeshaan waxaan taallo farxad aad iyo aad u sarrayso. Runtii waxa waaye Ilaahay nicmooyinkiisa oo Ilaahay noo suurtogeliyey waxaa ka mid a inay madarasada ay nooga qalin jibiyaan arday. Ardadaas marka insha Allahu tacaala ayaan u dhignay xafladdan, annagoo ku dhiiri gelinayno. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Diinka Ilaahayna kor loo qaado oo kor loo qaado oo xaflada loo dhigo oo culummo la isugu keeno oo runtii makaanadan aad iyo aad u qiimaha badan iyo meelaha lamidka in la keeno waa arrin ka mid a shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shacaa'irtaas ayaan marka mid ayaan muujinay maantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadnaqaynaa nimcadaas uuna siiyey, diinkaas Ilaahay uu noo saqiiray. Runtii arday wax badan yacni madrasada dhiganayay, Ilaahay maanta wuxuu u suurtogeliyey inuu qur'aankii u dhammaado. Qur'aanka 114-ta ah kuu dhammaadana runtii waa nicmo weyn. In badan oo naga caafimaad badan oo naga dhaqaalo badan oo naga hantin badan oo ayaa jiro uusan Ilaahay u suurtogelin inay qur-aankay bartaan. Marka waxaad ogaanaysaa inay tahay nicmo Ilaahay uu ku siiyey.
Ugu dambeyn waxaa xafladda abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin dhiirigelin ah la guddoonsiiyey ardadii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay samaysan doonaan guddoon ka madax bannaanka baarlamaanka Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa noo sii ambaqaadaya warkan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, iyagoona dhanka kale sheegay inay markaasi kasoo horjeedaan ee markaasi go-aankii uu guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu kaga joojiyey shanta kulan ee soo aadan ka qaybgalka markaasi shirkaasi. Kulanka kadib, kulanka ay markaasi magaalada Muqdisho ku yeesheen 15-ka xildhibaan ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxay sheegeen in laga joojiyey ka qaybgalka shan ka mid ah kulamada Golaha Shacabka, ayna shaaciyeen sida ay markaasi ka yeeli doonaan kulamadaasi uu markaasi guddoomiyuhu ganaaxa saaray. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada una hadlay ayaa sheegay in go-aanada uu soo saaray Golaha Shacabka ay yihiin sharci darre, islamarkaana uusan xaq u lahayn in xildhibaanada uu ka hor istaago ka qaybgalka shirarka soo aadan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay soo gaartay fariinta loo soo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayna tagayaan shirka berri. Waxaa dhibaato ah markaasi wixii dhibaato ayna soo gaara waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uu yidhi. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo iyagana dhankooda hadlay waxa ay sheegeen in guddoomiyaha Golaha Shacabka ay markaasi madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday uu ka dambeeyey qorshayaashani ganaaxo lagu saaray xildhibaan Beene Beene iyo sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo dhammaan ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kalena ah xildhibaanada uu guddoomiyaha Golaha Shacabka shanta kulan ee soo aadan ka ganaaxay ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka ee si wadajira warbaahinta ula hadlay.
Runtii markii aan la fadhiisano guddoomiyaha, nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nuugu sheegay Ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaadaah uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashada dadban ee lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin. Iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo samaynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn shirkuna uusan furmi karin. Sidaad la socoteen, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandihiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ajandaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeeroosaadka ee 25aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyey ajandahan uu khilaafsan yahay xeeroosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo saxo oo guddiga joogtada laga soo approval galayo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay. Buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib, xalay maray tahay 10-kii iyo barkii habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qora guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mid a ma imaan karaan muddo 5 kulana kulamada golaha shacabka. Go'aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskado. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go'aan noocan oo kale ah. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16aad faqradiisa lixaad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada, wuxuuna ajandaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga.
In muddaaba intuu dalka madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, booliiska, milatariga, nabad sugidda wuxuu u maamulayay shaqaale uu leeyahay gurigiis ka shaqeeya camal. Dalkana wuxuu geliyey god oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay hadduu ka taga xataa in amniga iyo siyaasadda kabashadooda waqti dheer ay qaadan doonto. Tan ugu dareeda waxay ahayd shalayto baarlamaanka. Waa ku faraxsanahay inuu xildhibaanku uu sheegay waxaa la soo geliyey nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid shabaabka oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisa geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose shabeellooyinkana way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa waa nin la yaqaan oo shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo oboreeshinadii oo shabaabka ka dhex sameynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoon meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey oboreeshino gaar oo qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyo, wuxuu go'aansaday inaan qof bini aadam aysan ka dambeyn, madaxdana oo laayo dadka ka hooseeya oo ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha booliiska. Waxay ahayd inay qaataan qorshe ka duwan kiisa, laakiin aad iyo aad aan uga xumahay qorshe ay kula jiraan, waana kala shaqaynayaan. Maalinaana maxkamadda lasoo taagi doonaa haddii la yidhaahdo.
Ciidamo gadoodsan ayaa xirtay intuu u dhexayso ama wadooyinkii xiriiriya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo markaasi bar kontarool dhigtay waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Ciidamadan isbaarada dhigta ayaa waddadaasi waxaa markaasi la sheegay inay yihiin kuwo ka gadoodsan mushaar la'aan soo wajahday bilihii lasoo dhaafay, iyagoona diiday inay isticmaalaan waddada u dhexeysa Garowe iyo Gaalkacyo oo Nugaal iyo Mudug ka kala tirsan. Wararka ayaa waxay intaasi ay kusii darayaan ciidamadan ay marista waddada ay u diideen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo safar doonayay dhulka aynay ku tagaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga. Sidoo kaleeta wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire oo markaasi maanta safar dhinaca dhulka isaguna ku tegi lahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu ka mid noqday dadka mas-uuliyiinta ee ka baaqday safarkaasi, iyadoona qorshuhu yahay in safar diyaaradeed uu ku tago magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo ku aadan ciidamadan waddada xirtay, waxaana markaasi wararka qaarkood ay sheegayaan in ay socdaan dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu xaliyo islamarkaana ciidamadan dib loogu soo celiyo fariisimihii markii hore ay kasoo baxeen.
Munaasabad ka dhacday xarunta karantiilka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu daafuray tallaalka cudurka COVID-19 ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ana gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Maxamed Nuur Maxamed Macalin ayaa furay tallaalka, isagoo shacabka ku booriyey in ay qaataan tallaalka lagaga hortagayo caabuqa COVID-19. Wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta lagu daafuray tallaalkan ayaa bulshada ugu baaqay in ay qaataan tallaalka lagaga hortagayo caabuqa COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Xuseen Maxamed Daahir ayaa sheegay in tallaalka la gaarsiin doono dhammaan degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u qaataan tallaalkan lagaga hortagayo caabuqa faafaya COVID-19. Wararkii ugu dambeeyay Muqdisho naga soo gaaraya ayaa sheegaya in shir ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo shirkaasi loogaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shariif Shuuri Xaanshe ayaa inoo ambaqaadaya warkan.
Sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah maamul goboleedyada dalka, shirka maanta ayaa waxaa diiradda lagu saaray xal u helidda caqabadaha ku horgudban shirka guud ee Afisyooni iyo sidii horey loogu sii socon lahaa dalkana loo aadin lahaa doorasho heshiis lagu wada yahay. Waxaa sidoo kale laysla meel dhigay shuruudaha qaar ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku xireen shirka sidii meesha looga saari lahaa, iyadoo maalinta berito ah loo dhigay ka doodista qodobada amniga shirka Afisyooni iyo sidii heshiis looga gaari lahaa ajandaha shirka guuda. Waxaa xusid mudan maanta guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa ay ka qayb galeen shir looga dhageystay talooyinka arrimaha muranka kuraasta doorashada xildhibaanada Somaliland ee ka mid ahayd saddexda caqabadood ee ku horgudboon in dalka uu doorasho aado iyo qodobadii lagu heshiiyey shirkii 17-kii Sebtembar. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa marka hore shirkooda waxa ay kusoo biiriyeen midowda musharaxiinta dalka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha ammaanka doorashada, shakiga la xiriira kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee berito ee laga cabsi qabo muddo kororsi. Musharaxiinta ka hor inta aysan kulmin madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ayaa waxa ay la kulmeen wakiilka Midowda Afrika iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, waxa ayna ka wada hadleen ammaanka doorashada iyo in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed oo aanan ku kahdoomin awoodda ama awaamiirta madaxda muddo xilhayntooda ay dhammaatay. Saddexda madaxweyne maamul goboleed Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in caawa ay la kulmaan madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo aanan la shaacinin shirkaasi waxyaabaha looga hadli doono.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa si toosa inooga dhageysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu dowrka roon caawa waxa uu noqonayaa: ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhacay afaafka hore ee kiniisad ku taala caasimadda Indunuusiya. Booliisku waxay sheegeen in laba qof ay isugu soo miidaamiyey ay beegsadeen dad saakay ka baxay halkaasi, islamarkaana ay ku dhinteen qaraxa. Weeraro dhowr ah ayaa horaan ka dhacay Indunuusiya, waxaana dal ay ku nool yihiin muslimiin badan.
Wasiirka arrimaha diinta Indonesia ayaa cambaareeyay weerarka, waxaana uu ku baaqay booliiska in ay sare u qaadaan howlgallada lagu ilaalinayo amniga goobaha cibaadada. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawa oo isxada ood kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idinla socodsiinayay warka caawa. Waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow. Intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa warbaahintii Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysay.